Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay waa dhismaha cusub ee lagu daraya isbitaalka weyn ee Garowe, sideed qeybood oo isugu jira dayactir iyo dhismayaal cusub, iyadoo ay usii dheer tahay qalabeynta dhismayaashaasi. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Bare ayaa waxa uu madasha ka sheegay in sidoo kale dhowaan la bilaabi doono dhismaha mashruuca buundada isbitaalka Garowe loo soo mari doono iyo sidoo kale wada laamiya.
Oo aan goobjoog ka nahay ballaarinta lagu sameynayo isbitaalka Garowe iyo dib u casriyeynta qaybihiisa muhiimka ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si hufnaan ah oo wanaagsan inoo ku dhammaystiro. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bishaareeyo in dhowaan la bixin doono kontraaddii bridge-ka ama buundada ee isbitaalka, oo ah buundo noqonaysa buundo aad u weyn, ilaa 140 mitir ah, oo loo soo mari doono isbitaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhinacan caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeeya. Waxaa kaloo ku jiri doona laami isaguna isku xidhi doona, maxaa la yidhahdaa, laamiga kan buundada ka soo baxa ilaa iyo laamiga dhinaca kale. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto horumar isku mar dhammaystirma. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda, kala shaqeeyaan horumarka, kala shaqeeyaan deganaanshaha, kala shaqeeyaan amniga.
Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland oo goobta ka hadla, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in isla maantaba la bilaabi doono dhismayaashan ama mashruucan uu madaxweynuhu u dhagax dhigay.
Maanta keliya maaha inaannu dhagax dhigayno, waxaannu isla maantaba bilaabaynaa hawshii la rabay inay ka qabsoonto cusbitaalka, oo hortiinna ka muuqata inay qaar already bilaabmeen. Waxaa la rabaa cusbitaalkan keliya maaha in dhismihiisa la qurxiyo, ee waxaa la rabaa quruxdaasi inay isu beddesho kor u qaadis adeegga uu cusbitaalkani bixin doono. Qayb waxaa ka noqon doona howlaha laga qaban doono cusbitaalkan qalabayn. Dhismaha qura maaha, waxaa ku jiri doona component qalabayna. Waxaa marka aanu higsanaynaa, haddii Ilaha idmo, cusbitaalkani marka uu dhammaado in ay ka muuqato serviceka uu u bixiyo dadweynaha reer Garoowe iyo kuwa reer Puntland guud ahaanba. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu faraxsanahay in mashruucani uu maanta bilowday. Waxaan aad u rajaynayaa sidii loogu talagalay inuu ugu dhammaado wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan xukuumadda iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale runtii in ay dad badan oo halkan aanan uga mahad celin karin ay qayb weyn ka soo qaateen mashruucu inuu maanta bilowdo, oo mahad gaara ay leeyihiin hay'adda UNICEF iyo dowladda Germany.
Let me take this opportunity to express my thanks and appreciation to the government of Germany and the KfW of their generous support to this project, and extend our thanks and appreciation to the Ministry of Health of Puntland, the Minister, the DG, and the directors who have been engaged, who have been patient, who have been collaborative throughout this planning and the new initial stage of the project.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maanta farxad gooni ah ay u tahay in mashruucan uu hirgalo, maadaama uu dhowr jeer oo hore uu dib u dhac ku yimid.
Sababo badan oo ama farsamo ama kaleeto la xiriiray. Runtii dadaal badan waxaan ku bixinay dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda bixinaysa mashruuca iyo UNICEF oo ahayd fulinaysay, in wakhti badan ay wasaaraddu ku bixisay sidii dib mashruucu ugu soo noqon lahaa oo uu u gudan lahaa hadafkii laga lahaa oo ahaa in caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Garoowe, uu horumaro. Maanta waa la xaqiijiyey. Intii ka soo qayb qaadat baan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo UNICEF oo mashruucaas wada fulin doonana. Runtii waxaan u rajaynayaa in mashruucan, way ogyihiin dhibka laga soo maray, in uu dayacmin oo si saxa uu baxo. Waxaan rabaa in halka kala dardaarmo kambaniga dhisaayo. Waxaa la rabaa in uu ilaaliyo qualitygii iyo wixii lagu heshiiyey. Oo waad ogtihiin in mashaariic la helo waa dhib badan tahay. Haddana mashaariicdii markii la helo in sidii la rabay intii loo dhisi waayo mar labaad haddana u ekaado mid haddana u baahan dayactir dambe oo dhib bay nagu tahay. Marka dhaqaalaheenna iyo duruufaheenna la eego, marka wixii aan helno inaan ku far adeegna u baahannahay haddii Ilaha idmo, in la isugu tago oo kormeerkiisa iyo siduu u fuli lahaa aad isha loogu hayo. Waxaan rajaynayaa horumaradaas ballaaran ee ka socda guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, in ay wax badan ka tari doonaan nolosha dadka iyo deganaanshaha bulshada reer Puntland. Mashaariicda kale oo iyadana hadda laga dhawaajiyo oo iyadana Ay anfici doonto cusbitaalka ugu muhiimsan tahay bridgeka toga ka horeeya iyo magaalada isku xira, oo runtii isaga naftirkiisa xilliyada roobabka maraya da'aan uu dhib badan ka jiray. Waxaan rajaynayaa inay cusbitaalkan uu horumarka laga rajaynayo uu gaaro, serviceka ay bulshada reer Puntland ay ka malaynaysa iyo guud ahaan dadka regionka ku nool, maxaa yeelay cusbitaalkan waa general hospital, waa meelo badan iyo degaano badan sida haddaba loogu yimaado, xataa ka baxsan mararka qaarkood ee Puntland ayuu u service garayn doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ahamiyaddaas laga leeyahay uu yeelan doono. Shaqaalaha iyo dadka gacanta ku hayana waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, inay u dhug lahaadaan arrimahaas. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo fundkan bixisay.
Axmed Maxamuud Siciid waa injineerka shirkadda qaadatay dhismaha mashruuca isbitaalka.
Somses shaqooyin badan bay dalka qabatay. Madaxtooyada Garowe waan soo dhisnay, shaqooyin badan baan qabanay. Kanna wuxuu noqonayaa insha Allahu shaqooyinka dalka wax badanna ku soo celiya inay noqoto. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay, meelaha shaqada laga qabanaya waxaa ka mid ah emergencygii, waxaa kaloo ka mid ah outpatientigii, operation unitkii, neonatalkii iyo maternitygii, meeshii dhallaanka iyo hooyada lagu daryeelayay, pharmacygii iyo medical storagekii, water treatmentigii iyo laundrygii. Marka ilaa iyo sideed qaybood buu ka koobnaanaya meelaha shaqada laga qabanaya hadduu Alla idmo, oo qaybna isugu jirto guryo cusub, qaybna expansion, qaybna dayactir ku jirto. Marka waxaan rajaynaynaa inuu caafimaadka guud ee deegaanka wax ka taro.
Mashruucan ayaa socon doona muddo sanad ah, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixin doonta dowladda Jarmalka, waxaana la soo mariyay hay'adda UNICEF, waxaana fulinaysa dowladda Puntland. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.